Ummad yahay arliga wada degtee Eebbe ku abuuray, abti iyo ayeeye iyo adeer, eedde iyo aaye, ehel iyo xigaal baa tihiin oodna wada yaalle. Arrimaha danteenna haddaan laysla wada eegin oo aan ul iyo diir la noqon, waa ambanaynaa. Anigaa atooraa, anaa aarmi badan haysta, anigaa amiiroo iskale ayda iyo duurka. Waa inoo aqoon xumo haddii wiila lagu aaso. Ilaahay intaa ka cabsataan, nabadda ee haysta. Colaaduhu ibtilo weeye iyo aafo iyo hooge, inkaar iyo waxa laga dhaxlaa ubad agoomooba. Ilaahay intaa ka cabsataan, nabadda ee haysta. Meel kastaad joogtaan, ummadda Soomaaliyeed, aad baan idiin salaamayaa. Isiyo sharaf ku noolaada. Rabadaan kariim, Rabadaan mubaarak. Waxaan idinka salaamayaa qalbiga. Sii gelaynaa iminka 10kii dhexe. Rabadaan durba waa sii socotaa, waad arkaysaan. Waxaynu madaxa la gallay 10kii dhexe baynu madaxa la gallay. Meel kastaad joogtaan, waxaan idin leeyahay amaan idinku wacyigelinayaaba, haddaad walaalkaa u haysay in yar caloosha, iscafiya. Cafiskuu fiican yahay, waa la iscafiyaa. Soomaaliduna inteeda badan way iswada dishay, godob bay leedahay, dekanoon bay kala qabtaa, lacagay kala dhacday. Markaa iscafiya. Ninkii dembi galay ee nool, ama dad ha ka galo ama lacag ha dhaco, war waa la isdhiibaa. Ummadaada waa laissoo hordhigaa, wax leedaa, war saasay saasaa dhacdaye, wixii aan galay qofku saasay ahaayeene, waa inuu cafis dalbado. Ninkii dembi galay oo dhani waa inuu cafis dalbado. Hadduu lacag iyo wax dhacay iyo dad, waa inuu cafis dalbado. Aad baan idiin salaamayaa. Anigu habeenkii markaan sii seexanayo ee hurdada aan sidaa dee aan gelayo, qof niyadda kuma hayo. Anigoo qofna niyadda ku hayo ma seexda. Weligaa walaalkaa caloosha ku qaban, oo adduunkani wax qiimaba maahba. Tusaale ahaan markaan idiin soo qaado inaanu qiimo lahayn, waxaad ku arkaysaaba diyaaradda marka la sugayo ee aad fadhido meesha lagu sugayo iyo adduunka waa isku mid. Transit waa intaa ay kula kacaysaba, intaasaa la jooga adduunka. Berri ka maalin waad dhimanaysaa, ama maal lahaw ama magac lahaw ama madaxa haw, mara cad adoo ku weydaaran baa lagu qaadaya, lagu walaandaynaya. Wax adduunku qiimo saa u leh ma jirto. Ilaahay intaa ka cabsataa, nabadda ee haysta. Nabaddu waa muhiim, nabaddu waa wax aad u fiican, nabaddu waa gogosha ragga. Meel walba waxaa lagu joogaa nabad. Nabaddu waa muhiim. Bulshada reer Somaliland waxaan idin leeyahay, nabadda ilaashada. Nin siyaasi iyuu idin qallibin, waddanuu leeyahay idin marinin, oo iska wada eega, shaandhada iska wada mariya. Nabaddiinna iyo barwaaqadiinnana ilaashada. Waa heen waa ka soo kabanaynaa Ilaahay iidankii. Siday wax u socdaan iminka madaxda iyo siday wax u wadaan iyo guddida loo xilsaaray, waa si qurux badan ba wax u wadaan. Waa heenna wuxuu noqonayaa suuqaad u qurux badan. Ilaahay iidankii dadkii hantidooda ku waayey ee Waaheen ku waayey lacagtoodii ay kaga gubatayna, waxaa laga yaabaa bedel khayr qaba way helayaan Ilaahay iidankii. Bishaa fadligeeda Rabadaan waxaa laga yaabaa maqalladuba inay u buuxsamaan Ilaahay iidankii. Duco iyo lacag walla waynu isugu daraynaa, maasha Allah. Waaheenna sidii caadiga ahayd ha laga kaco fadhiga, laga kaco, laga kaco, guddida ha loo diro lacagta bishaa Rabadaan. Sidaa ha la yidhaahdo sadaqada iyo Waaheen wixii lagu caawinayay ummadda Soomaaliyeed. Aadna waa u mahadsantihiin sidaa ugu kacdeen. Soomaalidu waa dad walaala ah, waa jidhkaas haddii gacantu ku xanuunto ka kale way xanuunaysaa. Marka waana dad walaala ah. Sooriyada iyo wax wada qabsiga iyo walaalnimada iyo hadalka wanaagsan iyo dhaqan aynu lahaan jirno Soomaaliyeed oo aad u fiican intuba wuu jiraa. Marka suu Waaheen uu u noqdo suuq aad u qurux badan, weliba deg deg in loo dhiso aad baan u jeclaan lahaa. Shirkadaha in badan waxay qaataan dhismaha bay ku raagaan. Waxaan si aad u sii codsanayaa in kii la isku xidhi jiray biraha ahaa ee degdega ahaa, say ummadduna dee ugu sii ganacsato si dhaqso ah, in loo sameeyo oo qurux badan, sidii laisleeyahay waa ku qurux badan yahayba loo fakero oo baarkinadiisii iyo sidii dee loo sharaxi lahaa. Maasha Allah, aad baan ugu mahadnaqayaa madaxda Somaliland oo isku duuban. Golaha deegaanka iyo maayarkana waan u hambalyaynaya sida quruxda badan ay wax u wadaan. Guddidana Allah idin karaameeyaan leeyahay. Marka Soomaaliya ka kaca, ka kaca. Anigu horaan u sheegay, qaylada dayn maayo ilaa Waaheen dhismo. Dee faartana iga daayo oo waxaan arkay garna weli kamaan helin, waxaan guudka saartaa iyadaanan weli gelin, waana raalli geliyaa bal inaan la kala goyn. Dee video yar aad iga duubtay markay anigoo meel taagan, faarta iga daaya dee. Intaasina waa kaftan. Calooshana la iskuma qabto dee. Wixii komitiga komitiiglaha noqo haddaad doonto, laakiin anigu qofna caloosha waxba uguma hayo. Ninkaa iska xaaran baan ahay. Waxaan jeclahay wanaagga, waxaan jeclahay qarannimada, waxaan jeclahay quruxda. Aanu qabyaaladda waan necbahay, xaasidnimada waan necbahay. Waxaan jeclahay walaalka, waxaad jeceshahay inaad walaalkaa la jeclaato. Waxaan jeclahay qof waliba inuu qurux badnaado, wax waliba inuu hagaagaan, xagga wanaagsan baan jeclahay. Qolaa ila kaftamay islaa, waar adigu waa kan shaashadaa ku baaday, malaa fankii buu doonaya. Waar bahalka waa nacan, fankaasi faa'iido ma lahayn, mana doonayo inaan aad ugu fogaado cayadiisoo dad badan oon asxaab nahay oo aan wada shaqayn jirnay baa ku jira. Haddaan dadkaasi ku jiri lahayn, bahalkaa wuxuu yahay bannaankaan soo dhigi lahaa. Markaa nimankaasaan ixtiraamaya, aad baan u salaamayaa xertaydii hore ee fanaaniintayna aad baan u salaamaya. Waxaan leeyahay war iska soo ururiya bahalkan, oo weliba dee haddaa muusiga ka reebtaan bahalka, bal si uunu gala, muusigana naga reeba, muusigana aad u dembiya. Bishaa Rabadaana yay dhayal idinku wada dhaafin. U suuqaa Waaheenna si qurux badan ha loogu kaco. Reer Somalilandow, guntiga dhiisha iskaga dhiga, xoolo dirqi lama waayo. Nin walba karaankaaga ku darso guddida. Dir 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 dir, ka kaca, ka kaca. Ummadda Soomaaliyeed, Allah idin karaameeyo saa noo karaamayseen. Aad baa u mahadsantihiin, aad baan idin salaamayaa. Meeshaa ka soo saarteen alla wax dhaamaha idinku bedelo. Dad walaala ah weeye Soomaalidu meel kastay joogaan, hal la kala ahaado maamullo, laakiin waa dad walaala. Markay dhibaatada duufaanka, daadka, dabka, waxyaabahaas markay yimaadaan, maqaadiirtoo dhan waa la iscaawiyaa, waa walaalo. Ilaahay mustaqbalkana waxaan inoo rajaynayaa meel fiican inay noloshu ay ku gabagabowdo si qurux badan. Wax kastana meel kastaad joogto wanaagga jeclow, wanaagga aad u jeclow. Aad baa u mahadsantihiin. Cis iyo sharaf ku noolaada. Isu xaaran laabteennu, isu xaaran laabteennu.